Waqtigu inooga jawaabi doona ka mid tahay. Marka maanta kulankaas dhacaya waa unqado ama cashaba midka uu noqdo haddii uu waqtigu jiido, siyaasadna lagagama hadlayo. Waxaan ka qayb galaynin bataatanba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ma garanaya inay iyagu ka cudur daarteen iyo in si kale looga waxeeyey, oo la sheegaya inay culaysyo soo wajahayaan kamida mudaxileedkii oo dhammaaday iyo xan fara badan oo suuqa ku jirta oo wax ka bedelkiisa haddii nimankan ay heshiiyaan inuu isagu saaxada banaynaya ah. Marka qodobada noocaas oo dhan ah waqtiga haye ee dhowrta saacadood ee hadda inagu soo foodle yaa ka jawaabaya, laakiin xogta aan siinaya rasmigii waxay tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Waxaana rabaa bal qodobkan inaan ku dul istaagno wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo shirka foolanaya dhalina waayey ee halkaasi laga dhursugaya inuu ka dhaco maalmaha fooda inagu soo haya. Shirkaasi shalay si baan uga warbixinay, waxaynuna sheegnay in Xasan uu jiidayo oo weliba safaro kale uu qorsheynayo inuu meelo kale aado. Jiiditaanka Xasan uu jiidayana uu uga dan leeyahay in uu yacni ku muddo dheeraysto ama tabcada lagu hayo iyo garta laga hayo uu ka yar baxbaxsanayo oo fool qabowsanayo. Waa isla sidii, wax fara badan kama bedela, laakiin maanta waxaa dhici doona oo la qiyaasaya ama xogaha sidaan ku helayno kulan dhex mari doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka oo dhammaystiran iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku dhex mari doona hotel isaguna aan ka baxsanayn garoonka oo la yidhahdo Dhikaale, kuna yaala Muqdisho. Halkaas waxaa imanaya Xasan. Wararkun waxay u badan yihiin inuu qada noqon doono isla hadda aan joogno, oo qada ahaan halkaasi martigeliye uu Xasan bixiyey oo qada ah halkaasi laysku food saari doono. Dadka qaarna waxay leeyihiin cashuu noqon doona, laakiin qaday u badinayaan xogihii u dambeeyeen helayno. Qadadaasi ujeedkeeda ugu badani ma aha in lagu wada hadlo oo wixii lagu doodi lahaa iyo halkan aan ka dhigana iyo xaggan aan ka haysmano laga dhigaya maaha, ee waa xoogaa qado la isku salaamayo. Sidaad ogeydeenbana golaha mustaqbalka waxaa soo salaamay madax fara badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna fariintiisa uu soo gudbiyey iyo talada, maadaama ay iyagu yihiin rukun ka mid a rukumada ishaya oo weliba aada u muhiim ah. Waxaa kaloo u yimid ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa u yimid ninka ugu awooda badan NISA maamula Mahad Salaad, kaasi oo damaanad qaad amni siiyey kulana taliyey in ay yimaadaan meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya oo ayna caasimadda iyo amnigeeda suura xumaynin ee ay kasoo qayb galaan shirka ka dhacaya Villa Soomaaliya, shirkuna uu halkaasi ka dhaco. Raggii u imaanayay ee salaanta iyo fariimaha yaryar ee fariimo doceedka u waday oo kale unbay ka mid tahay, walow uu Xasan yahay ninka shirka dee daanta kale ee hogaaminaya oo shirkiiba cid ka maqan ayna jirin. Hadday hadda labadooda is arkaan, haddana shirku sharciyan uma furmayo hadda sida la leeyahay, laakiin wuxuu u furmi doonaa qaab ka duwan qaababkii hore oo lagu magacaabo wada qadayn, la wada kaftamayo, eraya la isku soo tuurtuurayo, laga wada hadlayo waxyaabaha suurtagalka iyo waxyaabaha suurtagalka ahayn, lagana yaabo markii qadadu dhammaato xoogaa in gaar la isu arko oo erayo muhiim ah laga wada hadlo. Shirkaas waxaa jiidaya waa Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii, waxa uuna u jiidayaa in uu gaadhsiiyo baarlamaankiibaa dhankan kale shaqo ka wada oo wax ka bedelka dastuurka, qodobada ganaaxa ninkii mucaarad ahaa, fadhiisinta, jugeynta. Waxaa la gaadhay in xildhibaanadii mucaaradka ahaa la ganaaxo, kuwii ugu qaylada badnaa ee ugu dhawaaqa dheeraa ee ugu diidmada kululaa la ganaaxo oo la yidhahdo fadhiga iyo fadhiga ma iman kartaan. Waxaa dhacday in kuwo kale la dhaawacay oo iyagana dhakhtar ay aadeen. Waxaa dhacday kuwo kale oo soo hadhayna in loo sameeyey dad markay saa u dhawaaqaan isku duuba oo haween iyo rag balahoo juu ninkii dhahaba ama askar ama xildhibaano ninkii maxaan ku dhahay carqaladeeyo oo isaga keligii difaaco oo ku filaada. Marka waxaad moodaa in wixii la doono hadda la marsan kara baarlamaanka. Xasanna sababta uu shirka u jiidayo ee uu kolba meel u aadayo ee uu u wareegeysanayo, waxaanun anigu ka badin waayay inay tahay suurtagalnimada in dastuurkan horta bal qabyo qoraalkan dhowrtan qodob ee ilaa 9 ee uu sheegayo, shanta qodob afartii hore loo mariyey mooyeen, shantan dambe ee muhiimka ah ee doorashada khusaysa in uu daad raaciyo. Shantaa markuu daad raaciyana uu yidhaahdo waxaanaan hayaa.
Wax kasta waan idinka ogolahay. Kadibna dastuurku uu isaga u heeliyo oo dastuurka qodobkaasaa ogol un uu dhaho, sababtoo ah ninna dee dastuurku waa lagu wada qasban yahay. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ku dagaal galo, gartiisa ka dhigo dagaalkiisa, nimankana markuu la soo fadhiisto wax walba uu ka ogolaado, waxa dambe ee uu difaac ka dhiganayaana uu noqdo dastuurka. Dastuurka wax ka bedelkiisiibuu marka hadda ku howlan yahay. Waxa uu aadka ugu ordayo waa dastuurka wax ka bedelkiisii. Sidoo kale wuxuu rabaa xididasiibka, maxaan ku dhahayay, nimankan iyo siyaasadahay ku tiirsanaayeen oo wadanku inuu dhan kale u guuro oo taxaalufka dadka lala leeyahay dhan kale uu guuro. Berri maantaba aan qiyaasaya niskeeda dambe waxaa imaan doona meesha magaalada la yidhahda Addis Ababa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan imaatinkiisaasina Soomaaliya wuxuu u horseedi doonaa mashquul kale, sababtoo ah inuu soo marayo yaa la qiyaasayaa. Nimankan marka shirkoodii hal maalin oo Rajab Tayyip Erdogan uu Addis Ababa joogana kuma dhammaanaya shirkoodu. Kadibna waxay noqonaysaa marka booqashadaas Erdogan inay kasii dambayso, sababtoo ah wadanku wuxuu gelayaa diyaargarow amni, diyaargarow kan oo dee meeshii lagu tiirsanaa. Haddii wadan wadan uu xukumo, wadankii wadankan xukumay madaxweynihiisii baa imaanaya. Madaxweyne wadamada ugu awooda badan ee adduunka ka mid ah uguna miisaanka culus yaa imaanaya. Madaxweyne wadanka haafkiis xukuma yaa imaanaya. Marka ninkaasi diyaargarow fara badan iyo boodbood fara badan iyo niikin fara badan iyo yuu u baahan yahay, culays buu leeyahay soo dhaweyntiisa iyo martigelintiisa iyo la shirkiisuba. Maadaama intaasoo dhani ay suurtagal tahay, nimankani may samrayaan oo miyay la dhammaysanayaan ilaa waqtigaa, mise waxaas uma dulqaadanayaan ee shaqo kale qabsanayaan? Waxaa weeye su-aalaha iyaguna dadweynaha hor yaalla ee ay waqtigu inooga jawaabi doono, waqtigu inooga jawaabi doono ka mid tahay. Marka maanta kulankaas dhacayay waa unqado ama cashaba midka uu noqdo haddii uu waqtigu jiido, siyaasadna lagagama hadlayo. Waxaan ka qayb galaynin bataatanba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ma garanaya inay iyagu ka cudur daarteen iyo in si kale looga waxeeyey, oo la sheegaya inay culaysyo soo wajahayaan kamida mudaxileedkii oo dhammaaday iyo xan fara badan oo suuqa ku jirta oo wax ka bedelkiisa haddii nimankan ay heshiiyaan inuu isagu saaxada banaynaya ah. Marka qodobada noocaas oo dhan ah waqtiga haye ee dhowrta saacadood ee hadda inagu soo foodle yaa ka jawaabaya, laakiin xogta aan siinaya rasmigii waxay tahay inaanu shirkaasi ahayn shirkii loo madlanaa in arrimaha taagan lagu dhammeeyo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud inuuna weli shirka isuba diyaarinin ee uu wax ka bedelka dastuurka howlaheedii uu ku howlan yahay, inta uu kuwaa kasoo dhammaanayana inuuna shirkan isu qaawinaynin oo uuna u marfuranaynin. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muddo xilli wareedkeennan. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa inay abaar ka jirta geyiga Soomaaliyeed guud ahaan, dadkeenniina ay gacanteena u baahan yihiin. Qof kasta oo muslina oo mu'mina waxa uu awoodo ha gaadhsiiyo gurmadka abaaraha ee meel kasta ka asaasan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.